Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, waa idin salaamay asxaabteeda. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko. Sheeko waxaa idiin wadaa ila tali ah. Waxaan rabaa inaad lasoo talisiin sheekadan oo ra'yi fiican kasoo dhiibatiin. Qof walba suu u arka sheekadan waa inuu kasoo dhiibta ra'yi. Waxaa rabaa sheekada waxay tahay waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo xiriir dhexmaray labadooda. Wiilka wuxuu joogaa South Africa, gabadhana waxay joogtaa wadamadan qurbahay iska joogtaa. Wiilka ila soo xiriiray, wiilka wuxuu jiraa da-diisa 23 sano, gabadhana suu ii sheegay 18 jir waaye. Asxaabta qaaliga, wuxuu dhahay gabadhan waxaan iska baranuu yiri Facebook aan iska baranuu dhahay, ilaa muddo 3 biloodaan sheekeysanaynu dhahay. Gabadha waxaan iska baranay Facebook, muddo 3 biloodaan sheekeysanaynu dhahay. Sheekadeen gabadha ani aadaan u jeclaaduu dhahay, laakiin si live weli iskumaanan arag, sawiraan isdhaafsanuu dhahay. Gabadhi waa sawirkeeda iisoo dirtay, ana sawirkeyga u diray, laakiin weli si live ah ani ayada iskumaanan arag. Gabadha wuxuu dhahay aada iyo aad ayaan u jeclaaday gabadha, waa gabar aada u fiican uu yiri, saan u jeclaa oo xiriir aan u wadnay, hal mar waxay tiri xiriirkan iga jooji, ayadoo ii sheegin wax sabab islamarkaas imaada, iyadoo u sheegin wiilkii. Markay dhahday xiriirkan inaa joojinaa rabaa, aniga waxaan dhahu yiri waa yaabay, waa la hadlay, maxaa dhacay? Maya, bataatanba ma rabo. Gabadhi shib iska dhahay wiilkii. Hadda waxaan kala hadlaa uu yiri iimaha. Markaan la hadla mar walba waxay igu dhahdaa uu yiri waa kuu xiisay. Anigana wuxuu dhahay markay saas i dhahda xiriirkii haddaan kusoo sheeqaado waxaan ka cabsanayaa inay block isaarto. Waa iskala hadlaa, xiriirkii inaan dib usoo celiyaa rabaa, haddii aan dib usoo celiyo kusoo sheeqaadana waxaan ka cabsanayaa inay block isaarto. Wuxuu yiri wiilkaas gabadha aada iyo aadaan u jeclahay walaalay, waxaan rabaa inaa ila soo talisid, asxaabtaadana ay igu sheegtid wixii tale iyo tusaale ah ee hoos ee usoo qoraan. Usoo qor wixii aad tale u haysid, hoos comment ugu soo qor, share garey, like garey, subscribe dheh, ha ka iloobin wiilkaas walaalkaaga Soomaaliyeed ee wixii tale aa u haysid waa usoo sheegi kartaa. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iga soo codsaday inaan lasoo talisiin asxaabteyda, aan u gudbiyo, aan u sheega anigana. Markaas hadda waa idiin soo gudbiyey. Wixii tala idinkaa laidinka rabaa inaad lasoo talisiin, aa hoos ugu soo qortiin. Gabadha wuxuu yiri aada iyo aadaan u jeclahay, wuxuu yiri wallaahi jecel xad dhaaf baan u qabaa uu yiri gabadha. Ayadana ilaa hadda sababta ee u dhahday kuma rabo ma aqaan aniga sababtaas, laakiin isaga xataa wuxuu yiri aniga ma aqaano sababta ii dhahday. Laakiin hadda wuxuu dhahay markaan kala hadlo iimaha waxay i dhahdaa uu yiri waa kuu xiisay, anigana waxaan dhaha yiri waa kuu xiisay, laakiin haddaa xiriirkii aan isku dayo inaan dib usoo celiyo waxaan ka cabsanaa yiri inay block isaarta. Hadalkeedaasaan iska rabaa uu yiri, hadalkeedaan u xiisuu yiri, hadalkeedaa rabaa intaas, hadalkeeda xataa waxaan ka cabsanaa uu yiri inaan waayo haddii aan xiriirka kusoo sheeqaado. Markaas asxaabta idinkaa laidinka rabaa inaad lasoo talisiin, lasoo taliyo walaalkaaga Soomaaliyeed. Anigana waxaan kula talin lahaa gabadha haddii ay maqasho meel walba ay joogto, ilaan qofku is ogyahay moogido, haddii ay maqasho walaalkaaga Soomaaliyeed sidaas dhan ha ugu ciyaarin, wuu ku jecel yahay, waa qof daacad ku ah, si xad dhaaf aan u jecel uu yiri, daacadaan u ah uu yiri, wax walba iga codsatana waa siinayaa uu yiri, laakiin aniga ilaa hadda aadaan u jeclahay. Hadhow adiga nabsigaas yuu kaa soo bixin walaalay, walaalkaaga Soomaaliyeed waa in adigana xiriirka la wadaa. Haddii wax xumaan uu kuu geysanin, sabab aad saas u dhahaysana maba jirtabo. Walaalay, wiilkaas xiriirka la wadan ku dhiilaa haddii aad imaqashid, idinkana lasoo taliya, lasoo taliya walaalkaaga Soomaaliyeed. Qof walbo aqoon-yahan oo aqli badan oo maasha Allah, ra'yi hoos ugu soo reeb waxaad adig ka aaminsan tahay ama si aad jeceelka waxaad ka aaminsan tahay hoos ugu soo qor, commentiga ugu soo qor. Anigana waa inka gud waa kas waa soo gudbiyo sheekadii, idinkana bal waa la arki doonaa saa ula soo talisiin, inuu taladiina qaataa laga yaabaa wiilka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.